Waxaa aad maaragtay loo hadalhayaa Kenya Kwanza waxaa loo Kindiki, Waiguru, Mudavadi, Muturi iyo waa intaas un. Marka laakiin Kenyaanka ay u baahan waxaa weeyaan haddii aad fiirisid Deputy President William Ruto maalin dheed ayaa wuxuu yidhi, "War aniga wax maaragtay walbahaar iyo kurba inba haba yaraatee igumaba hayo qofkaan u magacaabi doono running mate. Anaka waxyaabo ka waaweyn ayaan kasii fikiray."
Laakiin shalay waxay soo saareen Kenya Kwanza tiimka dhan in dowladda siday u kala qaybsan
Tell me about it. Haye.
Waa dowladda qaabka loo kala qaybsan lahay haddii ay ku guuleystaan waa ay soo saareen.
Si fiican.
Waxaana soo saaray primary documentkaas kidii senatorga
Ha, Kindiki Kithure.
Exactly, professorkaas soo saaray. Waxaa loo kala qaybiyay in ma aragtay ay adadkaad sidii Azimio camal iyaga naftirkooda Musalia Mudavadi uri ku-xigeen inuu noqdo, Moses Wetangula sidoo kale isagana oo dhigiisa inuu noqdo rabay, laakiin waa kala qanceen, waayo buuq badan kama taagna UDA iyo Kenya Kwanza markaa fiirisid. Marka waxaa document kala soo saaray waxay caddaynaysaa, ay sheegaysaa in the Kenya Kwanza ay tahay isbahaysi oo ka kooban xisbiyaal badan. Xisbiyaalkaasna waxaa u weyn UDA, ANC iyo Ford Kenya. Marka waxay ku heshiiyeen inuu William Ruto oo noqdo madaxweyne, ku-xigeenkiisana nin ka socdo xisbiga uu isaga madax u yahay ee UDA uu noqdo deputy. Meeshaas ay ku heshiiyeen, uuna kasoo jeedi doono Mount Kenya dhankeeda ay tahay. Marka qofku yahay ilaa hadda lama sheegin, laakiin Moses Wetangula iyo Musalia Mudavadi ayaa waxaa lagu qanciyey in Musalia Mudavadi la siin doono wasiirka ugu awooda badan, prime minister in la siin doono. Sidoo kale Moses Wetangula soo heray isagana oo kaalin weyn co-principal ka meeshana la siin doono National Assembly speaker laga dhigi doono. Qof xisbi isaga ahaada, qof kale xisbigiisa ka tirsan waada aday xisbigaas qorsaasa loo qorsheeyey. Waxaa kaloo la qorsheeyey in PAA ninka weyn ee King Amason, ha, isaga naftirkiisa isagana la siiyey senatka speaker la siiyey isagana, halkaas lagu qanciyey.
Ha, Amason Jeffah Kingi.
Xisbiyadii kale soo heray naftirkooda lagama tegin.
Si fiican.
Meel baa lagu cariiri oo wasiirinta loo kala qaybi, laakiin inkastoo nin walba loo xil saaray in percentage walba keena gobolka loo xil saaray. Musalia Mudavadi camal waxaa la dhahay ilaa iyo 40% inuu meeshida 50% aan yirahdo ku keeno Western, isaga iyo Moses Wetangula halkaas ay keenaan. Maendeleo Chapchap ninkii madaxdu waayo Alfred Mutua la dhihi naftirkiisa waxaa la leeyahay 37% waa inuu Ukambani uu ka keeno si uu u noqdo isagana loo siiyo wasiir oo kamid ah haddii dowladda ay ku guuleysato, wasiir oo energy ahaata ama development, labadaas mid kamid ah ayaa loo qorshay. Marka xisbiyadii yaryaray oo meesha kamid ah iyaga naftarkooda lagama soo tegin, waxyaabo fara badan ayaa loo qorsheeyey. Waxayna sheegeen in kaalinta ugu dhib badneed oo meesha dhibka weyn uu ka tagna uu yahay ninka running mate uu noqon lahay William Ruto. Kaasna waxay ku heshiiyeen in UDA kasoo baxaan labada meelbo, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa hal xisbi kasoo bixi. Laakiin dowladihii aan soo dhaafna haddaan fiirino ma dhicin, waayo Jubilee markay ahayd waa URP oo William Ruto ka tagay iyo Uhuru Kenyatta TNA isku yimaaday. Hadda Azimio waxaa la dhahayaa ma aragtay haddii madaxweyne uu ODM u noqdo, ku-xigeenkiisa ODM ma noqon karo, meel kale uu noqon karaa.
Si fiican.
Laakiin dadkan mashquul weyn lasma gelin, lasma dhibin, halka meelaha laga soo wada saaray, dadka kalena waxyaabo fara badan loo wada qaybiyey, dowladduna sidaas ay ku wada dhantay. Marka document kale oo iyana ay filayaan inay soo saaraan ka hor intaan waqtiga kama dambaysta aan la gaarin, siday ugu dhawaajin laheen, maaragtay ugu dhawaaqi laheen ninka William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen uu noqon lahaa.
Zakari, documentka waxyaalo badanaa soo dareerisee. North Eastern wax aan ka maqlay ma lahaas. What's happening? Even Azimio aawe, anaka gobolkii aawe?
Gobolkii horta waxa meesha noogu matala waxaa ka jira nin la dhahaa Aadan Barre Ducaale, xildhibaan ka township. Magaciisa hadda meesha laguma soo qaadan, laakiin dadka dambe oo keedka la geysto oo lagu soo dari doono inay kamid yihiin, waayo xiliilka ugu waaweynay kulli waa la wada qaybsaday. Dad baa ma aragtay oo fardab waaweyn ayaa ku tartamaya, kuweena ay ku kala qaybsadeen. Marka Northeastern kaliya ma meelo fara badnaa laga soo tago ilaa hadda la sheegin, laakiin document kan hadda primary document oo yahay, secondary document ayaa dhiman keyga maaragtay lasoo saari doono inay ku jiri doonaan ay la tahay isaga iyo Gachagua, Ndindi Nyoro, dad fara badan oo maaragtay oo culus ayaa jira. Marka Northeastern Kenya Kwanza inkastoo saasay ugu badneen oo xisbi hadda ku matala ku jiro oo isbahaysi la leh leeyahay Kenya Kwanza uusan jirin oo qof kamid ah individual moogiyo Aadan Barre Ducaale, governor, deputy governor hore Wajeer iyo dad iska yaryar moogiyo ma lahan. Hadday laakiin ahaan lahayd sidii Azimio ay soo shaacin laheen dowladda government structure oo next government-ka, waxaa dhihi lahayn markeeda Northeastern haddii la dhahan ama Northern haddaan dhahna, laba xisbiyaa noogu jiri lahayd, UPA iyo UDM oo la rabo watay kan oo Wata treasury minister wata. Marka haddii xisbi markay tahay, wax baa lagu qorsheyn karaa oo maaragtay xisbigaada waxaan buu leeyahay lagu dhihi karaa. Laakiin haddii individual aad tahay, qofka oo keliya aad tahay, dadkana oo xambaarsan tahay, marka waxaad lama soo shaacin karo. Adag kaliyaa lagu siiy, wax lagu siiy waa laga fiican yahay. Naftarkooda iyagoo dhaheen madaxweynaha bisaa la sheegay wax individual oo wax la siiyey iyo Musalia Mudavadi.
Si fiican.
Inta kale xisbiyada loo kala qaybiyey, ANC, Ford Kenya, sidaas oo loo kala qaybiyey. Marka xisbi North Eastern ka jira ama Northern ka socdo oo ku jira Kenya Kwanza ilaa hadda ma lahan hal xisbiya.
Waaba too late, soo ma hadda? Waa gormaa lagu soo biiraa mar meesha lagu kala Guure?
Waqtigooda waa
Waa tahay.